إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 330 oo nooga bilaabanaya aayadda 43aad ee min suurati Nisaa. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, laa taqrabuu ha u dhowaanina asalaata salaada ha u dhowaanina, walxaal ha u dhowaanina antum idinka sukaaraa kuwa marqaansanaad tihiin, xataa taclamuu ilaa aad ka ogaataan ood ka garataan maa taquuluuna waxa aad leedihiin ood akrinaydaan. Walaa junuban walaa taqrabuu mawaadica asalaa, meelaha lagu tukado masaajiddaana ha ku dhowaanina, junuban kuwa janaabo qaba xaalo aad tihiin, ilaa caabirii sabiilin kuwa jidgoynaya xaalaad tihiin maahane oo masaajidka aad dhex maraysaan, xataa taghtasiluu ilaa aad ka qubaysataan ha u dhowaanina. Wa in kuntum haddaad ahaataan mardaa kuwa jiran aw calaa safarin kuwa jiran, jirrada waxaa loola jeedaa jirro oo diidayda biyaha, oo biyaha aan la isticmaali karin, oo qofkii ayaa korkii uu ka qubaysa lahaa ayaa dhaawac kaga yaallaa, amase waxa weeyaan xibnihii weysada oo uu ka weysaysa lahaa ayaa dhaawac uga yaallaa. Waa xanuun diidaya biyaha oo keenaya xibin jirkii ka midu inayba dhimato jiisowdo, ama keenaya xibintaas inay fool xumaato hadhow markay raysato dib biyaha la mariyo, ama keenaya in xanuunku ku daaho oo raysigii ay raysa laheed uu dib u dhaco. Intuna waxa weeyaan waa waxyaalaha bannaynaya qofkii inuu booraysto. Ow wa in kuntum haddaad ahaataan mardaa kuwa jiran, waa maradan yamnacu isticmaala almaa, waa marad diidaya biyihii in la isticmaalo, ow calaa safarin ama safar korkiis kuwa ku sugan aad noqotaan, oo qofka markuu biyaha waayo safar ku sugan yahay iyo markuu joogo waxa weeyaan meeshiisii uu muqiimka ka ahaa oo uu biyaha waayo isku xugun ma ahanay fuqahada gaballeey. Marka waxa weeyaan qofku uu musaafirka yahay biyaha waayo waa booraysanaa, salaaduu ku tukadayna soo celimaa, salaaduu ku tukadayna soo celimaa. Laakiin qofka marka uu muqiimka yahay oo gurigiisii joogo biyo waayo waa booraysanaa waana tukanaa. Shaafici wuxuu leeyahay waana soo celinaa salaaddii uu ku tukaday, booraysiga salaaddii uu ku tukaday waa soo celinaa, sababtoo ah safarku waa madinatu faqdilmaa, badanaaba waa meel loo malaynayo in biyo laga waayo. Laakiin meeshan qofku muqiimka uu ku yahay waxa weeyaan biyaha in la waayaa waa shay naadir ah, naadirkuna xugun ma leh. Saas darteeda waa soo celinaa dhammaan salaaduhu ku tukaday. Hadduu booraysto booraysi ku tukaday una booraystay lifaqdilmaa, maahan limarad. Maradka isaga safar iyo saflaan ma kale loo, ilaahay safar kuma xirin, ilaahay safar kuma xirin, laakiin biyola'aanta safara lagu xiray. Amaa Imaamu Maalik iyo a'immo kale waxay leeyihin maya, soo celin maa, ma soo celinaayo hadduu biyo waayo isagoo muqiimaho beledkiisii jooga inta biyuhu maanta go'aan uu booraysto. Shaaficiyada gobolnaana rajaxay qowlkaas inaan la soo celin salaadaas ah, sida Maxamed ibnu Cali ibnu Cabdillaahi Taysiirulbayaanka oo kitaab waxa weeyaan axkaamul qur-aanka uga hadla ah, wuxuu rajaxay inaan la soo celin salaadaas booraysiga lagu tukaday biyola'aanna loo booraystay, walow qofku muqiimba ha ahaadee. Waana sidaas sida raajixa ah.
Ilaah wuxuu yidhi subxaana ow jaa'a ama uu yimaado axadun qof, axadkaasoo minkum idinka idinka mida min alqaa'idi makaanu xaaja gudashada uu ka yimaado, oo waxa weeyaan kaadi ama saxara ay ka timaaddo, ow laamastum ama aad u galmootaan annisaa'a dumarkii. Ow laamastum laba qowl ay mufasiriintu ka leeyihiin. Lamsiga maxaa loola jeedaa? Mufasiriinta gobol waxay yidhaahdeen jimaac galmooshaa loola jeedaa, galmoosho ayaa loola jeedaa. A'immada tiri galmooshaa loola jeedaa waxaa ka mid a Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo sanad saxiixa uu uga sugan yahay, sanad saxiixa uu uga sugan yahay iyo a'immo kaloo salafka ka mid ah. Wax ka sokeeya galmoosho loolama jeeda yidhaahdeen. Waxayna yidhaahdeen macnahaas lamsiga in jimaaca loo isticmaalo waa curfiga waxa weeye sharciga oo qur-aanka aad ugu badan. Waxaa ka mid a aayaadka tusaya in lamsiga loo isticmaalo jimaaca, laa junaaxa calaykum in dallaqtum nnisaa'a maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariida, aayadda suuratulbaqara. Marka aayaadka kale ee tusaya sidaas oo kaleeto in lamsiga loo isticmaalo macnaha jimaaca waxaa ka mid ah wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariidatan fa nisfu ma faradtum, ayadana lamsiga ku jira waa jimaac. Wakadaalika waxaa ka mid ah ayadoo lamsiga loo isticmaalay macno galmooshaa qur-aanka, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna, min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha. Waxaa kadaalika la mid ah ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi qaalat annaa yakuunu lii qulaamun walam yamsasnii bashar walam aku baqiya, iyo qayrkeedba. Macaanidaasoo dhan waxay tusaydaa in waxa weeyaan qur-aanka curfigiisa uu yahay lamsiga inuu u isticmaalo jimaaca. Sidaas darteed Cabdullaahi ibni Cabbaas iyo a'immo badan oo salafka ah sida Cali ibnu Abi Taalib looga wariyey, Ubay ibnu Kacab, Mujaahid, Daawuus ibnu Kaysaan, Xasan Albasri iyo qayrkoodba, waxa weeyaan laamastum nisaa waxaa loola jeedaa galmooshada. Qowlka labaadna waa qowlka Cabdullaahi ibni Mascuud sanad saxiixa uga ansaxay, Cabdullaahi ibni Cumarna sidoo kale sanad saxiixa uga ansaxay, oo ay yidhaahdeen waa taabasho, taabasho jirkeeda meel ka mida laga taabto weeyaan ow laamastum. Marka ow laamastum qowlka hore Cabdullaahi ibni Cabbaas dii la maro macnuhu wuxuu noqonaa galmoosho waa qof markay janaabo qabo biyo waayey aayaddu ka hadle. Qowlka dambe Cabdullaahi ibni Mascuud iyo Cabdullaahi ibni Cumar haddii la marana waxay ka hadlaydaa qof weese ka burtay oo weese u baahan. Cabdullaahi ibni Mascuud iyo Cabdullaahi ibni Cumar qowlkaas ay ku fasireen aw laamastum taabashada caadiga inay weysada burido, waxay yidhahdeen qur-aanka waa laga helayaa isagoo taabasho u isticmaalay lamsiga. Suuratu Ancaam waxaa ku sugan walow nasalnaa calayka kitaaban fii qirtaasin falamasuuhu biaydiihi. Marka masigii oo gacanta taabashadeeda loo isticmaalay qur-aanka waa ku jirtaa yidhaahdeen. Axaadiista nabigana waa ku badan tahay oo nabiga wuxuu yidhi weliyaddu zinaaha lamsu, gacantu waa sinaysataa, sinaheedu waa gabar ajnabi kaa inaad ku taabato ama iyadu ay ku taabato. Taasuna waxay tusaydaa in masiga gacanta lagu taabto lamsi loo isticmaalo. Haddii marka macnihii aayadda qur'aanka la isku khilaafay macnaha ma sidaana loola jeedaa mase sidaan, labada macnadana qur-aanku uu u isticmaalo, waxa lagu kala saaree loo laabtaa waa sunnada, sunnada loo laabtaa. A'immada ku fasireen lamsiga taabasho oo dhan waxay yidhaahdeen sunnada waxaa noo daliil ah xadiidka Imaamu Axmed uu wariyey iyo Tirmidi min xadiidi Mucaad. Xadiidkaas Mucaad wuxuu yidhi rasuulka ninaa u yimid, markaasuu yidhi rasuulka Ilaahayow ka waran maxaad ka leedahay fii rajulin laqiya imra'atan laa yacrifuhaa, nin la kulmay islaam uusan garanayn.
Falaysa ya'ti rajulu min imra'atihi shay-an ilaa waqad ataahu minhaa. Nin xaaskiisa wax kalama yimaado ilaa islaantaas ninkaas waa kala yimi, hayra annahu lam yujaamicha, laakiin uma galmoon, uma galmoon, laakiin wax kale ee nin xaaskiisa kala yimaado waa kala yimi. Inay istaabtayna marka cad oo daahira korkoodu istaabtay, waa taabasho iyo dhunkoosho iyo wax la mid, laakiin ma u galmoon. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey wa aqimi salaata tarafay nahaari wa zulafan min alleyli ina alxasanaati yudhibna sayi'aat dalika dikra lidaakiriin. Aayaddaasaa Ilaahay soo dejiyey. Waxay leeyihin marka rasuulkaa yidhi sala allahu calayh wasalam tawada wa salli. Aayaddan waxay sheegaydaa waxa weeyaan xasanaadka inay sayi'aadka baabi'iyaan. Marka xasano la imaawo inta weesaysatid tuko. Waxay idhahdaan tawada waa amar, waalamru yaqtadi alwujuub. Amar weeye, amarkuna waajibnimuu keena. Waxa uu nabigu ka weyse qaada leeyahayna waa taabashadii islaamtii uu taabtay. Idan waxay idhahdeen taabasho weyse waajibida. Laakiin xadiidka waxaa looga jawaabay Tirmidi intaas ugama haraya markuu wariyey wuxuu yidhi laysa bimuttasilin, laakiin xadiis sanadkiisu xidhiira ma aha. Xaafid Ibnu Kasiirna wuxuu yidhi wa ujiiba biannahu munqadicun bayna Abi Layla wa Mucaad. Waxaa xadiidkan looga jawaabay xadiidka inqidaaca ku jiro sanadkiiya kala go'on saasuu daciif ku yahay, lamana xujaysto xadiis daciif ah. Markaa culummada yidhaahdeen taabashadu waa jebidaa xadiidkaasay qaateen, xadiidkiina waa daciif. Culummada yidhaahdeen taabashadu waa galmoosho, ee galmoosho wax aan ahayn weyse ma jebiyaanna, saddex xadiiday la yimaadeen oo saddexdaba saxiixa. Kan koowaad waa midka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen saxiixaynka min xadiidi Caaisha, oo ay Caaisha tiri nabiga sala allahu calayhi wasalam habeenkii salaatuleylka markuu tukanayo hortiisaan jeexa jiray, isku dadbi jiray, lugahan ku fidsan jiray, guryuhu faynuus iyo nal ma lahayn. Markuu sujuudayuu iqanjaruufo jiro, lugta iga qanjaruufo jiray, markaasaan ka laabi jiray. Markaasuu nabigu meesha ku sujuudi jiray, markuu istaagana waan ku fidsan jiray meesha. Marka taas waxay tusaydaa nabigoo salaad ku jira xaaskiisii inuu qanjaruufanayo aysan kana jaban weyso. Xadiiska labaadna Bukhaariga Muslimkuu ku yaalla saxiixaynka min xadiidi Caaisha, oo waa xadiidkay Caaisha tiri nabiga sala allahu calayh wasalam markuu masjidka ku ictikaafayo madaxu ii dhiiba jiray, markaasaa nabiga sala allahu calayh wasalam u shanlay jiray tinta. Waxaana la ogsoon yahay ninka aaminsan gabadhu inay weysada ka jebido waxa weeyaan ma dhihi karo ii shanle isagoo weyse qaba. Xadiidka saddexaadna waa midka xadiidka Muslim saxiixiisa uu ku wariyey min xadiidi Caaisha. Caaisha waxay tiri nabiga habeenaan waayey, kadibna waa raadiyey, markaan raadiyey fa waqacad yaddii calaa akhmasi qadamihi wa huwa saajid, gacantaydii waxay ku dhacday cagtiisa raysmagaartadeeda, cagta cad meesha godan, halkaasay gacantaydii ku dhacday isagoo sujuudsan. Allaahuma innii acuudu biridaaka min sakadika uu dhahaytin, markaas aan halkaas ku dhegay. Ee nabiga inuu salaad ka baxayna lama sheegin. Intaas axaadiistaasoo saxiixa iyo kuwo kale oon saddexda ahayn waxay tusayaan inaan islaamtu weyse kaa jebin, taas ayay tusayaan. Marka haddii axaadiistii taabashada tusayday inaysan weyse jebin ay saxiix tahay, xadiidkii tusaayey inay taabashadu weyse jebidana uu daciif yahay, waa waxaa raajix ah labada mas'alo inaan taabashada islaam la taabtaa weyse jebin. Imaamulmufasiriin Ibnu Jariir Dabarina sidaas ayuu u rajaxay, macnahaasuuna ku rajaxay ah axaadiistaana saxiixa, saasuu ku rajaxay. Oo wuxuu yidhi Ibnu Jariir wa owla alqowlayni, labada qowl maahan mas'aladan islaam weyse ma jebidaa mase ma jebido, mas'ale ahlu sunna iyo ahlulbidac u dhaxayda ma aha. Waa masale ahlu sunnuhu labadaba qabaan, saxaabadii nabigaaba qaba. Qofkii yidhaa waa jebidaa mas'ale saxaabadii qabeen wey, ee qof ahlulbidac oo bidca ku hadlay ma aha, ma ahan masale ahlulbidac, ee waa masale saxaabadii Nabi Maxamed ku hadli jireen oy fadwoo jireen. Qofkii yidhaa waa jebidaa islaamtu weysada waana ka weysaysana, kii yidhi war ma jebidana waa masaladii saxaabadu ku hadli jireen. Laakiin yaa raajixa min xaysu daliilu aa laga hadlaa labada masale yaa xoog badan. Waxaan shakilahay waxaa xoog badan Waxa weeye inaysan jebin, maadaama Nebi Maxamed oo tukana xaaskiisa uu taabanayay. Tanaa xoog badan. Marka Ibnu Jariir Dabarina wuxuu yidhi: wa owla alqowlayni fii daalika bisawaab, labada qowl midka xaqnimada badan oo xug aayadda macnaheeda ku xaqnimada badan ee sawaabka u dhow waa qowlu man qaala, qofkii yidhi cana allaahu biqowlihi aw laamastum nisaaa aljimaac duuna qayri. Ilaahay wuxuu ula jeedaa galmoosho, wax kale ulama jeedo, oo macaanida lamsiga ka mid ah, lisixati alkhabari can rasuulillahi sala allahu calay wasalam. Waxaana saas ugu rajaxnay khabarka Nebi Maxamed ka ansaxay. Weliba xadiidka waa isagu aan saxiixinayo, waa xadiidkii ahaa annahu qabala bacda nisaa'ihi uma sallaa walam yatawada, oo ahlucilmiga isku khilaafeen, qaarna saxiixiyan qaarna daciifiyan. Kaasuu saxiixinaaba asagu oo uu leeyahay Nebi Maxamedaa dhunkoo jiray xaasaskiisa, kadibna uu tukan jiray isagoon weyse qaadan, isagoon weyse qaadan, isagoon weyse qaadan. Xadiidkaasna Ibnu Jariir Dabari waa saxiixinaa, Sheekh Axmed Shaakir wuu saxiixinaa, Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maajahna waa ku sugan yahay xadiidka. Idan marka aw laamastum qowlka raajixa waa in loola jeedo galmoosho weeyaan. Aw laamastumu nisaa, ama dumarkii aad u galmootaan oo falam tajiduu aadnaan helin maa'an biyo, biyana aad weydaan. Oo dadka biyaha weynaya marka waxay isugu jiraan qof biyihii waxa weeyaan weyse u raba, sida aw jaa axadun minkum min alghaa'idi, markaanu xaaje gudasho qof ka yimidoo weyse u baahan, ama qof waxa weeyaan janaaba ku dhacdo qubays u baahan, labadiiba biyihii haddaad weydaan. Culimmaduna waxay yidhahdeen weyn waxaa la yidhaha markaad raadidood ka samarto, ee aniga hadda agtayda ma yaalin lama yidhaahdo. Biyihii markaad u baahato waa inaad raadidaan meelahaad ku malaynayda ka raadidaa, markaasaa la dhihi karaa waa waaye. Ee wax aadan raadin lama yidhaha waa waaye. Idan waajibay kugu tahay inaad raadido biyaha. Falam tajiduu aadnaan helin maa'an biyo, fatayamamuu u qasta saciidan carro, carradaasoo dayiban daahir ah u qasda. Saciid, saciid maxaa la yidhahdaa? Saciidkaasa aad asagana la yskugu khilaafo. Ahlucilmiga gobol waxay yidhahdaan saciid kullumaa saciida calaa wajhi alard, dhulka korkiisa wixii saaran saciidaa la yidhahdaa. Geedaha soo gelayra iyo dhagxaanta xad soo ma jeedin, nuuradiyaa soo gelayda, wax kasta ahlucilmiga gobolaa yidhahdeen. Gobolna waxay yidhahdaan maya, geeda iyaa soo geli maayaan, laakiin jinsiga carrada oo dhan aa soo gelaya. Gobolna waxay yidhahdeen maya, turaabka oo boor kale bis wey. Aayadda marka lafdiga ku jira saciid waa lafdi mujmala, maxaa yeelay kulli macaanidaas waa loo isticmaalaa. Saciidka waa mujmal, wuxuu u baahan yahay mufasar la fasiray in la helo. Waxaana tafsiirkii ku sugan yahay xadiidka saxiixulmuslimka min xadiidi Xudayfat ibni Yamaan. Xadiidkaasaa fasiray oo caddaynaya saciidka macnaha loola jeeday wax dahiraa inuu yahay carrada. Nabigu wuxuu yidhi fudilnaa cala annaasi bihalaatin, dadka iyo ummadaha kale saddexaana la kaga fadilay. Jucilat sufuufunaa ka sufuufi almalaa'ika, safafkeenna salaada waxaa laga mid dhigay safafka malaa'igta, oo sida malaa'igtu cinda rabbi ha u safataan mu'miniintu markay tukanayaan u saftaan. Wa jucilat lana alardu kulluhaa masjidan, dadkii hore meelaha salaada loo dhisay keliyay ku tukan jireen, annagana waxaa Ilaah noo oggolaaday meel kastuu qofku joogo inuu ku tukan karo. Hadaad markab dul saaran tahay halkaasaad ku tukani, haddaad baadiyo duura joogtana duurkaad ku tukani. Laasim kuguma ahan meel masjid laga dhigo la dhisay inaad mar walba joogto, waajibkuma, laakiin ayaga kama ansaxin meel kale salaad. Xataa hadduu duur joogo inuu meel masaajid laga dhigo salaad loo dhisay taga, taasuna waa culays wey, ilaa dadku waa safrayaan danleyn wey. Ilaahay ummaddan waa ka fudeeyey, meel alla meeshay salaadu kugu qabataad ku tukani. Macnaheedana maahan guriga hadday kugu qabato iskaga tukaado adinka maqlay. Ee waxaa laga hadlayaa markaad safar tahay ama diyaaradaad saaran tahay ama markabaad saaran tahay ama baadiya joogta, taasaa laga hadlaya. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam wa jucila turbatuhaa lanaa dahuuran idaa lam najidilmaa. Dhulka carradiisa fiiri, turbatuhaa dhulka carradiisa kaasaa nala kaga dhigay midda wax dahirta. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi fakhasasat dahuuriyata bituraab, wuxuu ku qasisay nabigu ku gaar yeelay waxa wax dahira carrada fii maqaami alimtinaac, meel weliba nimco gaarahoo nala ku gaar yeeloo nala kugu abaal sheeganayaa nabigu sheegayay.
Falow kaana gayruhu yaquumu maqaamahu ladakara macahu. Haddii wax kaleeto lagu booraysto ansaxaya jiro inta derbigaanoo nuuran ah ama dhagaxa ama mutuleel sacbaha la yskaga dhifanayo, halkaasaa lagu sheegi laha. Maxaa yeele isku nimco maahan haddii la yidhaha mutuleelkaas haddaa rabto iskaga dhifo iyo carra haddii lagugu qaso isku mid maaha. Maxaa yeelay mutuleel iyo carra haddii lagu yidhaha meeshaad joogto iskaga dhifay noqon, laakiin turaab haddii lagu yidhaha mararaad waxaad u baahanay inaad meelahaas weel uga soo qaadato, oo waxaa dhib badan carra kaliya marka la yidhaha dhib badan. Sidaas darteeda hadday meel walba ku bannaanaa laheed nabiga sala allahu calay wasalam wuu sheegi lahay, halkaasuu ku cadday lahaa. Idan waxa lagu booraystaa ee waxa weeyaan wax dahiraa waa carrada boor kale, carrada boor kale weeye. Sidaas weeyaan. Marka qofku waa inuu carro boor leh ku booraysto weeyaan. Waxaa dhici karta inaad tidhahdo waxaa sugan nabiga sala allahu calay wasalam derbi inuu ku booraystay. Waa saxiixoo derbiga carruu lahaa. Iska daa waqtigaasi haddeera la joogaa dhulalka carbeed guryihii muddo hore la dhisay carro rasmiyahoon xataa wax kale lagu darinaa ku dhisan oo hadda lagu booraysan karo carro gaduud caadiya. Soo ma jeedid haddeeraaba la helaa. Dad caasimadda Sacuudiga Riyaad tagto guryihii hore la dhisay qaar ka baaqeed arkeen waa carro rasmiya oo gaduudan. Marka waxa weeyaan haddii derbigu uu carro yahay waa lagu booraysana, oo carradu ama derbi ha saarnaato ama dhul ha taalaato ama saxna ku jirto waa isku mid. Laakiin waxaa laga hadlaa mutuleelkaasi sibta ah een carrada ahayn ha ku booraysan, boorkaa raaci maaha. Fatayamamu uqasta saciidan carradaasoo dayiban wanaagsan. Dayibkana daahira loola jeedaa, carra daahira. Carra daahira macnaheedu waa carra adan najaas ku ogeyn, dariiqan waa iskaga booraysan kartaa. Maxaa ila adiga miyaa najaas ku og? Kuma ogin. Meeshaad kaadi iyo najaas ku og tahay meeshaas kaliya ka leexo. Famsaxuu masaxa biwujuuhikum wejiyaalkiinna masaxa, wa eydiyakum gacmihiinna masaxa. Qofkii weese u baahan ee biyihii isticmaali waayoo jiran, amase waxa weeyaan biyihii waayey ee weese u baahan, wejiga iyo labada calaacalood korkoodu masaxa. Qofkii u baahan qubays ee biyihii isticmaali waayey ama biyihiiba waayey ee qubays u baahanoo janaabo qabaana, wejiga iyo labadaas calaacalood u masaxa, waa isku mid. Marka wejiga iyo labada calaacalood wejiga iyo labada gacmood in la masaxa waa ijmaac. Qofku ama weesaha u baahdo ama janaabo waxa weeyaan qubays ha uga baahdeen. Laakiin khilaafka mufasiriinta wuxuu ku jiraa waxa weeyaan gacmaha halkaa la gaarsiina booraysiga. A'immada gobol waxay yidhahdeen waxaa la gaarsiinaa suxullada. Waxayna u daliishadeen xadiidka Cabdullaahi bni Cumar bn Alkhadaab oo leh ilaa waxaa la gaarsiinayaa booraysiga waxa weeyaan labadaas xusul. Laakiin xadiidku waa saxiix. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi walaakin laa yasix, hadde ma ansaxayo, lianna fii asaaniidihi ducafaa laa yahbutu alxadiidu bihim. Sanadkiisa waxaa ku jira dad ducafaa oon xadiid ku ansixi karin. Sida sawaabka marka waa qowlka labaad oo ah inta la masaxa waa wejiga iyo labada calaacalood korkooda. Maxaa yeelay xadiidka Camaar ibnu Yaasira ku soo arooray saxiixa ay saxiixaynka ku sugan, kaasaa ku soo arooray, waana xadiidka ugu saxiixsan waxa weeyaan wax xadiid ah ee ku soo arooray xibnaha la masaxayo. Ilaa wuxuu yidhi subxaana ina allaaha allah kaana allah wuxuu ahaaday cafuwan mid cafin badan, hafuuran oo dembi dhaaf badan. Marka wixii qusuurahoo gaabisoo dhacayna ilahay waa inin cafinaya subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi alam tara miyaadan arag nabiga suubana ilaaladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban nasiib, nasiibkaasoo min alkitaabi kitaabkii ka mida towraad ahaa, yashtaruuna xaalo ay gadanayaan addalaalata baadida, wa yuriiduuna xaalay doonayaan an tadiluu inaad idinku ka luntaan asabiila jidka xaqaa. Wallaahu allah aclamu asaga u ogaal badan biacdaa'ikum cadowyaalkiinna. Wa kafaa billaah allaah ayaana ku filan weliyan mid arrimihiinna maamula. Wa kafaa billaah allaah ayaa ku filan nasiiran gargaara inin gargaara. Min aladiina kuwiiyay ka mid ahaadeen haaduu yahuudoobeen qowmun soo qadara mubtada mu'akhara, qowmun ayaa ka mid ahaadeen qoomkaasoo yuxarifuuna alkelima kelimooyinka beddelaya can mawaadicihi meelihii ilaahay dhigay ka beddelaya.
Oo wayaquuluuna dhahayaan samicnaa waa maqalnay diinkii Ilaahay Nebi Maxamed la soo diray, wa casaynaa waana caasinay markaan fahanay ka gadaal. Wasmac Nebi Maxamedowna dhegayso, hayra musmacin mid wax la maqashiyo qayrkiis xaalaad tahay. Wa raacinaana ilaali layan liajli lay, laabid ay laabayaan darteeday u leeyihiin baalsinatin carabyaalkooda, iyo wa dacnan durid fi diini diinta ay durayaan. Walow goor Ilaah yidhi subxaana annahum yahuudda qaaluu ay dhihi lahaayeen samicnaa waa maqalnay diinkii ilaah nabiga la soo diray, wa atacnaa waana yeelnay, wasmacna maqal, wandurnaa noo kaadi, lakaana qowlkaas dambaa khayran lahum u qayr badnaa lahaa, wa aqwama asagaa toosnaa lahaa, walaakin lacanahumullah, laakiin Ilaahay baa lacnaday oo tawfiiqda ka siibay, bikufrihim bisababi kufrihim gaaloobidooda sababkiisa Ilaahay u lacnaday. Falaa yu'minuuna rumaymayaan ilaa qaliilan, ilaa iimaanan qaliilan, iimaan yar maahane. Allah subxaana wa tacaala aayaadkan ilaa aayaad badan oo ka dambeeya wuxuu nooga warramayaa yahuudda calayhim lacaa'inullaahi almutataabicatu ilaa yowmi alqiyaama, nacalad isdabajooga Allaha ku rido ilaa qiyaame laga gaareen. Nimankaas cadaawadooda iyo xumaantooda ayaa Ilaahay wax nooga sheegaya si aan uga digtoonaanno oo aanan dariiqooda u marin. Ilaa wuxuu idhi subxaana alam tara, ru'yadan waa ru'yadii qalbiyada aheed oo bicayni qalbika, qalbigaaga indhaha ku yaalla miyaadan ku arag weeye oodan cilmi ahaan u garan. Alam tara miyaadan arag nabiga subanaa ilaaladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban nasiib, nasiibkoo min alkitaabi kitaabka ka mid a. Kitaabka la sheegayana Towraad ayaa loola jeedaa. Yashtaruuna xaalo ay gadanayaan addalaalata baadidii, baadidii ay gadanayaan hanuunkii ku gadayaan. Maxaa loola jeedaa baadidii ay gadanayaan? Waxaa loola jeedaa hanuunkii iyagoo og oo u jeeda oo xaqii uu cad yahay ay hanuunkii ka tegayaan, dalaalkiina qaadanayaan. Iyagu waa dad ahlucilmi ah oo kitaabkii Towraadaha yaqaana, kitaabkii iyo xaqii ayagoo garanaya ay xaqii ka tegayaan, baadidiina waa ay qaadanayaan, baadidiina way qaadanayaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa yuriiduuna waxay doonayaan an tadiluu inaad luntaan asabiila jidka xaqa idinkuna inaad ka luntaan. Ayagu waa ka lumeen. Ayagu waxa weeyeen nimankaas ahlu kitaabkaa yahuudda ah diinkoodii inta duuduubeen ay xagga iska dhigeen, xagga iska dhigeen. Waxay yidhahdeen kiniisadaha ku koobnaado, faslu diin can siyaasa, diin iyo siyaasad ha la kala saaro, saasay leeyihiin yahuuddu. Waa in diintu ku koobnaato kiniisadaha, siyaasaddaana annaga u madax bannaanoo qorshe u samaysayn u degsayn iyo hoggaankayaga. Sidaasoo kale idinkana idinla rabaa, taasay rabeen inay idiin weeriyaan oo idin yidhaahdaan sidaas markaan yeelnaan hormarno, maalinkaasaan noolaanna, maalinkaasaan horumar gaarnay, idinna diinkiinna duuduubay masaajidda ku xareeya, suuqa iyo siyaasadda iyo xaafiisyada yaa lagu arag. Saasay yahuudu idinla rabtaa. Wallaahu allah aclamu asagaa u oqoon badan biacdaa'ikum cadowyaalkiin. Ilaahay asagaa idinka yaqaan, isagaa abuuray, asagaa idinka siinaya warbixin dhab. Maaha say iyagu idiin sheegayaan horumaraan idinla rabna, wanaaggiinnaan rabna, dhibkiinnaanna dhibaya, insaaniyaddan ilaalaynaa, taas waa warkooda. Laakiin Rabbi wuxuu leeyahay anaa og xogtooda, waa allihii abuuray. Walaa yunabbi'uka milu khabiir, warbixinna ku sii maa allaha xog ogaalka cid la midu. Wallaahu allah aclamu asagaa u aqoon badan biacdaa'ikum cadowyaalkiinna. Wa kafaa billaah, allaah ayaa ku filan weliyan maamule, mid inin maamula ee arrimihiinna hagee hogaamiya allaha ku filan, ee allaah talada u dhiibta. Wa kafaa billaah, allaah ayaa ku filan nasiiran gargaare oo cadowgiinna isagaa idinkaga gargaarayay allah ku kalsoonaada. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi bal kitaabkoodii say u galeen, yaa kitaabkoodii siday u galeen ee ilaahay nooga warrama. Waxay soomaalidu moogta yidhaahdaan ninku dilay hoos kuguma jiido. Ma dhici kartaa nin inta ku dilay adoo dhaawaca dariiqaan ku dhigay inuu lugta inta ku qabto ila war qofka yaan qorraxdu dhigin ee hooska gee. Mideeda kale naftigabe naf kale ma kalkaalo.
Qoftiisii gowracay diinkiisii, diintaadama badbaadina. Bal fiiri nimankan kitaabkoodiisay u galeen. Ilaa wuxuu yidhi subxaana min aladiina kuwiyay ka mid ahaadeen haaduu yahuudoobay qowmun qoom, qoomkoo yuxarifuuna bedela alkelima kelimooyinka can mawaadicihim meelihii ilaahay dhigay ka bedela. Kitaabka la sheegaya kelimku waa kitaabkii towraad ahaa. Way bedeleen, xaa loola jeedaa? Kelimooyinay bedeleen, xaa loola jeedaa? Xaafid ibnu Kasiir wuxuu yidhi yata'awaluuna alkalaama calaa gayri ta'wiilihi, kalaamkay waxay ku fasirayaan macnihiisii macno aan ahayn, wa yufasiruunahu bigayri muraadillaahi casa wajal, waxay ku fasirayaan kitaabkoodii macnihii allaah ula jeeday macno aan ahayn, macno aan ahayn ay ku fasirayaan kitaabkoodii qasdan minhum waftiraa'an. Maahan kitaabka inay gara waayeen, waa u qasdeen allah inay ku been abuurtaan. Markaasay leeyihin diinullaahi waa sidaan. Sidaas nimanka kitaabkoodii yeelay wey. Idinka marka caaqiba inay samayn mayaan. Ilaa wuxuu yidhi subxaana wayaquuluuna waxay leeyihiin samicnaa waa maqalnay, Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam diinku akrinaayo waa maqalnay, wa casaynaa waana diidnay. Macnaha waa cinaad iyo madax adayg meesha ugu dambeeyey. Wax cinaadoo ka dambeeya miyaa jira? Xaqi waa maqlay waana diiday, saasay yahuudu taagantii u ilaahiyey, sidaasay joogaan. Weliba waxay intaas ku sii darteen aflagaado inay nabiga aflagaadeeyaan. Waxay leeyihiin wasmac maqal nabi Maxamedow hayra musmacin mid wax la maqashiyo qayrkiis xaala, macnaha dhagaha alla ku tir oo waxa maqlaynana maqlaynay, mid wax la maqashiyo qayrkiis xaalaad. Laba macnaa lagu fasira, macnahaasa raajix. Macnaha labaadna waxay tahay hayra musmacin mid la aqbalo qayrkiis xaalaad. Cid ku aqbasho oo xaqaaga qaadata alla kuma siiyee, qofna kuma ajiibeenna maqal annaga ay leeyihin oona dhegayso. Laakiin macnaha hore waxa weyn raajixa sida uu yidhi Ibnu Jariir Dabari iyo daahirka aayadan u wasmac maqal ay leeyihin, bal warka iyaga dhegayso, hayra musmacin mid wax la maqashiyo qayrkiis xaalatay, waxa maqlin oo alla kuma maqashiyeenna dhegaysay leeyihin. Wa raacinaa ay leeyihiin, wa raacinaa. Marka raacinaa laba macnay aqbali kartaa. Macno waxa weeyaan min almuraacaatiya laga keenay, waa ilaalin, waana macnaha ay dadka tusayeen inay u jeedaan. Bal xaaladayada la soco, waxay iska dhigayaan dad wanaagdoona. Xaaladayada la soco oo bal si aan ka cilmiga kaaga xifdinno tartiib noogu sheeg, hanaga boobsiini, amase na dhegayso xaaladayada bal faham kadib aad noo jawaabtida. Raacinaa na ilaali, min almuraacaati in laga keenay ka dhigayaan. Waxayna ula jeedaan min alrucuuna, nacasnimo iyo sawirnimo ay u adeegsanayaan. Sawiraa tahay inay leeyihin, raacinaa sawirkeenniyo ay ula jeedaan, oo rucuunay u isticmaalayaan, rucuuno iyo nacasnimay u isticmaalayaan. Soo ma jeedin? Marka maxay tahay? Ilaa wuxuu yidhi layan waa laabid, bialsinatin carabkay ku laabayaan. Waa laabayaan waa maxay? Hadalka sina dadkay u tusayaan inay ula jeedaan, si kalena waa u isticmaalayaan. Marka shaqa yahuudeedaa la yidhahdaa qofka inuu dadka hadal kula hadlo isagoo macno kale u hoosgelinayo, isagoo macno kale oo caayihu hoosta u gelinaya, wuxuuna u tusaa hadal qurxoon inuu ku hadlayo. Hadda fiiri bal adigu ciyaalsiyada oo kale fiiri, ciyaalsiyada qof reer miyiga arkaya oo magaalada mardhow soo galay, markaas le no bakati le waayo kan bakati bakati. Marka qofkan miyiga wuxuu fahmaa shay cusub inuu yahay, iyaguna ulama jeedaan, waxay leeyihiin bacdii weli lagama bixin baadiyaha oo weli biyo iskuma rugin ula jeeda. Waa idabdaro, soo ma jeedi? Waa idabdaro iyo saqajaanimo, waa dhaqan yahuudeed wey. Qofka kelmaddii inaad ku tuurto adoo macno kale ula jeeda waa dhaqan yahuudeed, waa qalad. Hadalka ugu hoosgelinaya lama ogola. Waxa weeye hadalka qofka dadka muslimiinta waxaas ma ahan dhaqan inay ka dhigtaan, soo ma jeedin? Marka layan bialsinat, ilahi wuxuu carabkay ku laabayaan. Qofka hadalaad leedahay macno kalaadna u wadaa, waa idabdarow, qalad wey. Hadal qofka dadka muslimka waa inay daacadnimo ku hadlaan oysan sida yahuudi u hadlin. Ilaa wuxuu yidhi subxaana wa dacnan durid ayay ujeedaan fi diini, diinta ay durayaan. Ilaa nabigoo la duray waa diin durid. Qof nabi caaye diin ma reebin, waa durid ay nabiga durayaan. Waxay leeyihin sawirkaana loo soo dhiibay leeyihin, ma sawira diin laga qaadan karaa ay leeyihin, soo uma jeedin? Ilaa wuxuu yidhi subxaana ilaahay bal xilmiga iyo dulqaadkiisa fiiri. Waxaas nimanka ku hadlay ilahay wuxuu leey war sidaan waxaa idinkaga fiicneed sidaan fiiri. Ilaa wuxuu yidhi subxaana walow goor Annahum yahuudda qaaluu ay dhihi lahaayeen samicnaa waa maqalnay xaqii, wa adacnaa waana yeelna waa aqbalnay, wasmac na dhegayso nabiga suubanow, wandurnaa noo sug. Fiiri meesha ay raacina ka yidhaahdeen, raacina laba macno ay aqbali kartaa, macno baadila iyo macno saxa. Inay iska wadaayeen oo ay isticmaalaan kelimad hal macno aqbali karta, hal macno cad iskale. Fiiriya marka taas hal macnoo cad inay isticmaalaan. Wandurna ay intadirna wey, noo sug intaan aan kaa xifdayno noo sug. Ma isticmaalaan markay kelmadda laba macno aqbali karto, mid qaldan ay u jeedaan midna dadka tusayaan ay isticmaalayaan, ma isticmaalaan kelimad hal macno leh. Wandurnaa, fiiri, wandurnaa day saas dhihi lahaayeen lakaana qowlkan dambaa khayran lahum u khayr badnaa lahaa. Ismu tafdiil laysa calaa baabiha la yidhahdaa. Ma ahan kii hore qayr waa leeyahay, laakiin kanaa kasii qayr badan maaha, kanaa qayr u ahaa lahaa wey oo u fiicnaa lahaa. Wa aqwama kanaana toosnaa lahaayuu ilaahay yidhi. Walaakiin ma aysan dhihinoo qowlkan dambe iyo qayrkan ma aysan qaadan. Maxaa dhacay? Lacanahumullah, ilaahay baa nacladay. Waa malcuuniin yahuuddu, waa naclaqabayaal, ilaahay baa lacnaday. Waxaa nacladay nabi Muxamed sala allahu calayh wasalam. Muxuu dhihi jiray nabi Muxamed? Lacnatullaahi cala alyahuudi waannasaara, naclad allah ku rido yahuud iyo nasaaro. Maxay ka mida dembigay galeena lagu lacnaday? Ittakhaduu qubuura ambiyaahi masaajid, nabiyaalka qubuurahooda ay masjidka dul dhisaan. Marka qabri qof masjidka dul dhisay naclad allaha ku rido, waa malcuune, naclaqaba weeye. Dad sidaasa ilaahay lacnaday, nabi Muxamed lacnaday, nabiyaalkii hore lacnadeen. Lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama. Ilaahay baa lacnaday, nabiyaalkii hore lacnaday, nabi Muxamedaa lacnaday. Ka war haddaad tidhaa waa walaalaheen, masaxa walaalayaal? Subxaan allah, war ilaahay ka cabso. Yaa ma waxaad rabtaa in lacnadu adna kugu dhacdo? Yaa dad ilaahay lacnaday, nabiyaalka alla lacnadeen, malaa'igtu lacnado, mu'miniintu lacnadaan, saad u leedahay waa walaal. Ma waxaase walaal lala noqdaa? Acuudu bikalimaati illaahi taama, nasal llah salaam. Walaakin lacanahum ullah, ilaahay baa lacnaday. Maxaa loo lacnaday? Dembay galeen. Ilahay wax ma dulmiyo. Fiiri, bikufrihim, gaaloobidooda ay gaaloobeen. Maxaa yeelay fiiri, qof yidhi xaqii waa maqlay mana yeelaya waa kaafir, soo ma? Qof nabigii caayaya sow gaal ma ha? Gaaloobidda ay gaaloobeen ayaa ilaahay u lacnaday. Falaa yu'minuuna rumayn mayaan ilaa qaliilan, in yar maahana, in yar ay rumaynayaan. Ilaa qaliilantan halkee laga keeno? Ilaa qaliilanta laba icraabada ku bannaan, laba macnoo kala duweyna noqonaya. Qaliilanta in laga dhigo mustatne oo yu'minuuna wowdaas faacilkaa laga soo reebo. Falaa yu'minuuna, yahuuddu xaqa ma rumaynayaan ilaa qaliilan, in yar aa rumaynayda, in yar sida Cabdullaahi ibnu Salaame iyo rag yara ka soo islaamay, in yar ah xaqa aqbasha. Iska cadyahay marka macnahaas. Macnaha labaad waxa weeyaan waxaa laga sifaynayaa qaliilanta mafcuulu mutlaq maxduufa. Falaa yu'minuuna rumayn mayaan ilaa qaliilan, ilaa iimaanan qaliilan hayra naaficin, iimaan yar. Yu'minuuna masdarkeeda maxduufka kaasaa laga sifaynaya, ilaa iimaanan qaliilan hayra naaficin, iimaan oo aan nacfi u lahayn. Oo waa maxay? Waxay leeyihin ilaahay baa jira, ilaahayna waa xaq, aakhira waa jirtaa, waa iimaan, laakiin iimaan sharciga intaas ku noqon ma mar haddaysan nabigii rumaysnayn, iimaanaan waxba u tarayn wey. Ila ahlu kitaabka waxay leeyihin aakhira waa jirtaa, Allah waa jira ay leeyihin. Baadarigu waa ducayna, markuu u ducaynaya ciidamadiisa, ilaahay nin garab galu leeyahay, Allah waxaan weydiisana u leeyahay saa ilaa Allah wuu jiro ogi. Laakiin iimaankaas iimaan nacfi u leh maaha. Mar hadday kitaabkiisii diideen oo rasuulkiisii diideen, iimaan sharciya maaha, iimaan sharciya maaha. Marka wax yar iyo wax weyn midna u tari ma, wax yar iyo wax weyn midna u tari ma. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka uutul kitaaba kitaabka la siiyeyo, aaminuu rumeeya bimaa diinkii nasalnaa aan soo dejinnay, musadiqan xaal yahay diinkaasu mid rumaynaa limaakii macakum la jirkiinna ahaaday, min qabli an natmisa intaanaan tirtirin rumeeya wujuuhan wejiyaal oo fanaruddaha aanaan u celin calaa adbaariha gadaalyaalkeeda, aw nalcanahum intaanaan nacladin rumeeya kamaa lacannaa sidaan u nacladnay asxaaba sabti, sabtiga dadkiisii. Wa kaana amrullah, amarka allah wuxuu ahaaday mafcuulan mid la samaynaa. Ina allaaha allah laa yakfiru ma dhaafo An yushraka bihi, in wax lala wadaajiyo Ilaahay sina kuma dhaafo. Wayakfiru, Ilaahay waa dhaafaa, maa duuna daalika, shirkiga wixii ka sokeeya, liman yashaau, qofkuu doono Ilaah u dhaafaa. Waman yushrik billaah, qofka Ilaahay u shariig yeelaa, faqad iftaraa, wuu abuurtay isman, faqad iftaraa, wuu been abuurtay isman, dembi, dembigaasoo cadiiman weyn. Ilaahay weyna subxaana wa tacala ahlu kitaabka ayuu la hadlayaa, yahuud iyo nasaara, wuxuuna amrayaa inay Nebi Maxamed rumeeyaan sala allahu calay wasalam. Nebi Maxamed ummadahoo dhana loo soo diray, aayaad fara badanaana si gaar ahlu kitaabka Ilaahay ugu naskareeyey oo uu leeyahay raaca Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam. Aayaddaanana ka mid. Ilah wuxu uhi subxaana: yaa ayuha aladiina, dadka, uutul kitaaba, kitaabka la siiyeyow, aaminuu, rumeeya, bimaa diinkii nasalnaa, aan soo dejinnay oo aan Nebi Maxamed ku soo dejinnay sala allahu calayh wasalam, musadiqan xaalu yahay diinkaasu mid rumaynaa, limaa kitaabkii macakum lijirkiinna ahaa. Qur-aankan kariimka Towraad inuu jirayo xaqa ayuu sheegay, waa rumaynaa. Waxaa ka mid ah, fiiri, Towraad macaaniyuu sheegay: waxaasaa dhici doona, nabiya la soo diri doona, Muxamed la yidhaah, meeshaasaa laga soo diri doona, kitaab qur-aanaha lagu soo deji doona. Macnihii Towraad ay sheegtay oo dhacayba weeye Nebi Maxamed soo diriddiisa. Shayga marka fiiri, haddii shay la sheego o la yidhaha sidaasaa dhacayda oy sidii dhacdo, maxay rumayn u tahay? Warkii hore inuu xaqiiqo ahayo kutusaydaa, soo maaha? Marka kitaabkan iyo Nebi Muxamed waxay rumaynayaan Towraad inuu xaq ahayo, kitaab Ilahay ay kutusayaan, maxaa yeele wixii uu sheegay ayaa dhacay. Musadiqantu waa saas. Musadiqan xaaluu qur-aanku rumaynayo limaa kitaabkii macakum la jirkiinna ahaaday, min qabli an natmisa, intaanaan tirtirin rumeeya, wujuuhan wejiyaal, intaanaan masixin wejiyaal, oo fanaruddahaa, aanan wejiyaalkaas u celin, calaa adbaarihaa, dabayaalkeeda. Laba macnaa lagu fasiraa intaanan wejiga masixin oo gadaal u celin: in wejiga laga dhigo sida qadaadkaoo kaleba, indhaha iyo dhegaha iyo sanka in la masaxo sida qadaadka ama jeegadoo kale laga dhigo, kadibna surka la kala wareejiyo, gadaal loo jeediyo, oo xagga iyo xaggana isku mid ay tahay, waa macno. Macnaha labaad, ayadoo indhihii ku yaalliin in la wareejiyo surka. Qofka xabadkiisii xaggu u jeeda, horu u jeedaa, lugihii horay u jeedaan, gacmihii horay u jeedaan, surka kaliya Ilahay wareejiya, markaasuu indhihii iyo dhegihii xagga geyna. Taas bal ciqaabada fiiri. Markuu socona marka wuxuu samaynaa waa inuu gadaal u socdo, ilaa xagga uma soco karee, xagguuna u sii jeeda, xagguuna u socona. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu waa mathal Ilaahay weynaa dadka cilmiga leh ee baadiyoobu mathal u samaynaya yahuudda. Oo waa maxay? Fiiri, xaqii waa og yihiin ayaga, waa u jeedaa Nebi Maxamed inuu xaq yahay sala allahu alay wasalam, qur-aanku xaq yahay, haddana waa ka laabteen, dalaalay u socdaan, dalaalay u socdaan ayagoo u jeeda. Marka gadaal gadaal dad u socda wey yahuuddu, waa dad gadaal u socdoon horay ogolayn. Macnaheeda xaqay yiqiineen raaci mayaan ee dalaalkay aadayeen ayagoo xaqa og. Aw nalcanahum, ama intaanaan nacladin oo aanan naxariista ka fogaynoo masaqin, kamaa lacannaa, sidaan u lacnadnay, asxaaba sabti, sabtiga kuwii ku xadgudbay, kuwii reer Banu Israa'iil ee sabtiga ku xadgudbay. Ilaahay doofaarra iyo daanyiirru ka dhig. Sabtiga ha ugaarsanina, waa maalin nasiinaha layidhi. Markaasay shabaq inta dhigeen, kalluunkii markuu ka buuxsaday axadda jiiteen. Ilaahay weyna doofaarra iyo daanyiirru ka dhigay. Waa la lacnaday, naxariista laga fogay wey. Lacnad ka dana miyaa jirta? Ilahay doofaarra iyo daanyiirru ka dhigay, kadibna ay baqbaqtiyeen ayagoo gaalana ay naarta lagu gurayo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa kaana amrullah, Ilaahay amarkiisu wuxuu ahaaday mafcuulan, mid la samaynayo. Shay hadduu Ilaahay doono waa fulina, cid ka hor istaagi kartaa ma jirto. Ilah wuxuu yidhi subxaana: ina Allaha Allah laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in lala wadaajiyo wax, in cid wax lala wadaajiyo sinna Ilaahay uma dhaafo, Ilaahay ma dhaafo. Wayakfiru, Ilaah wuxuu dhaafaa, maa duuna daalika, dembiga shirki ka sokeeya yuu u dhaafaa, liman yashaa, qofkuu doono. Ilaahay aayaddaas marka dunuubtii laba u qaybiyey, shirki iyo inta ka sokayda. Shirki sinna Ilaahay uma dhaafo, macnaha qofkan ka toobad keenin wey, qofkan ka toobad keenin sinnaba Ilahay ugu dhaafi ma dhici karto inuu dhaafaa. Keliya qofka shirki ku dhinta naartuu leeyahay, jannana waa ka xaaran. Innahu man yushrik billaah faqad xarama allahu calayhi aljanna. Qof Ilaahay u shariig yeelay, Ilaah janno waa ka xarim, naar jahannama Ilahay u waajibay. Innahu man yushrik billah faqad xarama calayhi aljanna wa ma'waahu naar, gurigiisa iyo hooyaadkiisu waa naar. Saasaa laazima. Nabigeenna suubana sala allahu calayh wasalam sidaasu ummadda ku yidhi oo wuxuu ku yidhi: kullu dembin casa allaahu an yakfire, dembi kasta way dhici karta Allah inuu dhaafo, Ila rajula yamuutu kaafira, qof dhinta asagoo gaala maahane, aw irajula yaqtulu mu'minan mutacamida, ama qof mu'mina kas qof u dilay, kuwaas Alla u dhaafi mayo. Nabiga sala allahu calay wasalam waxaa la weydiiyey mal muujibataani, rasuulka Allow maxay yihiin labada shay ee wax waajibida? Macnaha maxaa naarta waajibiya oysan dhici karin qofku inuu ka leexdo naarta? Maxaase jannada waajibiya oo la hubaa qofkii la yimaada janno inuu gelayo? Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi man maata laa yushriku billaahi shay-an wajabad lahu ljanna. Man maata laa yushriku billaahi shay-an, qofka dhinta asagoo shirki beriic ka ah oo Ilaahay cidna la wadaajayn, jannada alluu gelayaa. Jannaa tawxiidku waajibiya. Dembi kastuu qofkuu sameeyey, hadduu zina ku dhacay, hadduu qamre cabay, hadduu qayilay, hadduu sigaar cabay, ayu dembi uu ku dhacay, qof muwaxida jannu gela. Laakiin jannu gela macnaheedu waa maxay? Qofkaanu hadduu dunuub waaweyn samaystay oo daacaadkiisii ka badan, waxa weyan Ilaahay hadduu doono naartuu geline, markuu ka soo gooyo Ilaahan ka magan galnee, kadiba janno la keena. Hadduu doonana waaba iska cafina Ilaah. Waa qof mashiicada Ilaahay ku hoos jira. Ma ujeedaa? Mashiicada alluu ku hoos jira. Laakiin waxa weeyaan qofka hadduu shirki ku dhaco, nabigu wuxuu yidhi waman maata yushriku billaahi shay-an wajabad lahu naar. Qofka dhinta asagoo Ilaah cid la wadaajinaya, naaraa u waajibtay, weligiisna kama baxayo, weliba ma laga yaabo inuu ka baxo. Idan marka waxa weeyaan shirkigu caaqibo ma leh. Qof iimaan leh oo aakhira rumaysan waxa ugu daran oo uu ka cabsadaa waa shirki. Maxaa yeelay shay naar kuu waajibinaya wax kaaga daran male, wax kaaga daran male. Marka wayakfir maa duuna daalika liman yashaa, inta kaloo ka sokayda shirkiga Ilaahay mashiicadiisay ku jiraan. Qofkuu doonana Ilaahay cadaab uga jara, markaasuu kadib janno geyna. Qofkuu doonana Ilaahay weyna waaba u dhaafaaba, mashiicada ayuu ku jira. Aayaddan waxay ka hadlaydaa qofku markuusan toobad keenin. Amaa Ilaahay qowlkiisa qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, Ilaahay dunuubtoo dhan waa dhaafaa. Aayaddaasuna waxay ka hadlaydaa qofkii toobad keena. Qofkii toobad keena dad dunuubtoo dhan Ilah waa u dhaafaa, shirki iyo kufri iyo nifaaq iyo wax alla waxa ka sokeeya. Qofkaan toobad keenin dunuubtu waa laba qaybood: qayban finaba alla ugu dhaafay iyo qayb mashiicada Ilahay ku hoos jirta. Marka labada aayadood midba macno gaaray ka hadlayda. Waman yushrik billaah, qofka Ilaahay u shariig yeelaa, faqad iftaraa, wuxuu been abuurtay isman dembi cadiiman weyn, dembi weyn uu qofkaasu.